Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xadaaraddii Shiinuhu waxa ay ahayd mid xidhiidh qoto dheer la leh dalalka dhaca Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Doonyaha Shiinaha ka soo shiraacdaa waxa ay baroosinada dhigan jireen dhulka Bunt ama dhulka uduga loo yaqaano ee Soomaaliya. Caleenta shaaha, dharka, maacuunta, xariirta iyo agabyo kale ayay keeni jireen, halka iyaguna ay safran jireen oo ay dhinacooda u daabulan jireen dahabka, fooxa, dameer farowga, malmalka, geriga, foolmaroodiga, luubaanta iyo waxa la midka ah ee uu dalkeennu qaniga ku yahay, sida uu buuggiisa The Origins of Development of Mogadishu ku sheegay qoraaga Soomaaliyeed Axmed Ducaale Jaamac, oo cilmi baadhis qoto dheer ku sameeyey asalka iyo hanaqaadka taariikhda magaalada Muqdisho laga bilaabo 1000 sano kadib dhalashadii Nebi Ciise ilaa 1850aadkii. Saldanadii Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxay ahayd magaalo ilbaxnimo iyo xadaarad lagu sheegay, sida ay soo wariyeen dhulmareennadii ama badmareennadii caanka noqday ee dunida isaga kala gooshay. Ka soo bilow qoraaga aan la aqoon ee buugga The Periplus of Erythraean Sea ilaa juqraafiyahanadii Carbeed ee tegey magaalada Muqdisho iyo guud ahaan xeebaha Badweynta Hindiya qarniyadii dhexe. Sida taariikhdu weriso, magaalada Muqdisho iyo guud ahaan magaalooyinka xeebaha Soomaalida waxaa si weyn u saameeyey dumitaankii biyo-xidheenkii caanka ahaa ee Sadul Ma'rib ee dalka Yemen, kaasi oo sababay in bulshooyin badan oo reer Yeman ahi ay u soo qaxaan dhulka xeebaha Soomaalida. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa samaysmay ganacsiyo heer caalami ah, kuwaas oo ay hoggaaminayeen bulshadii timid, iyaga oo soo jiitay ganacsatadii Hindida iyo Iiraaniintii hore ama Beershiyaankii hore. Sida laga dheehan karo kutubta taariikhda guud ahaan Soomaalida laga diyaariyey, gaar ahaana xeebaha Badweynta Hindiya iyo Muqdisho, waxa ay noqotay magaalo bulshooyin kala duwan martigelisa Muqdisho, saldhigna u noqotay ganacsiga gobolka Geeska Afrika. Sidaasi la mid a, xeebaha kulaalaya Badda Cas ayaa iyaguna ahaa kuwo camirnaa qarniyadii hore. Qarniyadii 10aad iyo 13aad waxaa magaalada Muqdisho maamulayay saldanadii loo yaqaanay Saldanadii Muqdisho, ka hor inta aanay ku milmin boqortooyadii Ajuuraan, oo ahayd boqortooyo xoog badan oo ka talinaysay dhulka Soomaalida wakhtiyadii dhexe ama Alcusuur alwusta waxa af Carabiga loogu yeedho. Saldanadda Muqdisho waxaa buddhigeeda lahaa sulaaladii ama qoyskii Fakhrudiin, oo ahaa qoys Soomaali ah, kuwaas oo asalkoodu Carab ahaa. Salaadiintii ugu magaca dheeraa waxaa ka mid ahaa aasaasihii saldanaddaas Abubakar bin Fakhrudiin, halka Suldaan Abubakar Ibni Cumar uu ahaa isna suldaankii ugu caansanaa, maadaama uu ahaa suldaankii Muqdisho ku qaabilay dhulmareenkii caanka ahaa ee reer Morocco, waa Ibnu Batuuta, sida uu isla buugga Ibnu Batuuta ku sheegayo bogogiisa taariikhda, bogogiisa dhulmareen ee uu soo maray. Nuuraddiin Xaaji Sheekhay, oo ah injineer iyo taariikhyahan buugaag badanna ka qoray taariikhda aasaarta magaalada Muqdisho, ayaa buuggiisa Sahaminta Magaalada Qadiimiga ah ee Muqdisho, Exploring the Old Stone Town of Mogadisho, waxa uu ku sheegay in dharka alindiga loo yaqaano ee lagu sameeya Xamar laga xidhan jiray aroosyada Yeman iyo dhul badan oo kale, sidoo kalena loo iibgeyn jiray dalalka Masar, Hindiya ilaa iyo Shiinaha, waxaana ku xardhanaan jiray astaamo muujinaya in lagu soo sameeyey ama lagu soo farsameeyey magaalada Muqdisho. Duulaankii Tataarka. Xilliyadaas ay Muqdisho cirka maraysay oo ku aadan inta u dhexaysay qarniyadii 11aad ilaa qarnigii 13aad, waxaa dunida aafeeyey dagaallo aan dhammaad lahayn, haba ugu darnaadeene kii ay soo qaadi jireen Tataarkii Mangooliyaanka ahaa, kuwaasi oo cagta marin jiray dalal badan oo dunida Islaamka xataa u badan. Duulaankii Tataarka oo bilowgiisa uu hogaaminayey hogaamiyihii weynaa ee Mangooliyaanka Jenkis Khan ayaa xooggiisu waxa uu ka soo bilowday Bariga Fog ilaa markii dambe uu xoog u saameeyey Bariga Dhexe iyo dhulka ku hareeraysan. Boqorrada Tataarku waxay aaminsanaayeen in dunidu yeelato hal awood oo u talisa oo keli ah. Muddo yar ayay ku qaadatay in ay qabsadaan minka bilow ilaa iyo Shiinaha iyo Jabaan ilaa dhinaca Yurubta Bari, Poland. Mangooliyaanku ma aanay aqoon mana ay tixgelin jirin ballanta. Haddii ay dowladii ballan la gasho, waxa ay raadin jireen sabab kasta oo ay ballantaas ku buriyaan ama ay kaga baxaan. Waxaanay uurku taallo ku reebeen shucuubtii ay qabsadeen ee dunida. Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaa sidaas yidhi xilli uu ka sheekaynayey muxaadaro ku saabsan taariikhda Tataarka. Sida ay haddaba taariikhyahanadu weriyaan, badanaa dhulka ay Tataarku rabaan in ay ku duulaan waxa ay u diri jireen sahamiyayaal magac ganacsato huwan oo soo xuuraama dowladda markaas lala maagan yahay duulaanka. Xogta ay bixiyaan sahamiyayaashaas ama basaasiintaasi ayuu Tataarku ku duulaan tegi jiray. Boqorkii la odhan jiray Kublai Khan ee uu awowga u ahaa Jenkis Khan ayaa la wareegay in badan oo ka mid ah dhulka Shiinaha, waxaanu aasaasay boqortooyadii loo yaqaanay Yuan 5tii Noofembar sannadkii 1271kii. Tan iyo haddaba qabsashadiisa Shiinaha, Boqor Kublai waxa uu sii waday duulaankii Tataarku ku hayey Dhulkii weli u hadhsanaa. Muqdisho iyo basaasiintii Tataarka. Maadaama haddaba xidhiidh ganacsi u dhexeeyey bulshada Soomaaliyeed iyo Shiinaha, Boqor Kublai waxa uu ka fekeray in uu calaaqaad la yeesho saldanadii Muqdisho, sida uu warinayo dhulmareenkii caanka ahaa ee reer Venice ama Venetian oo lagu magacaabi jiray Marco Polo. Boqor Kublai Khan ayaa u diray suldaankii Muqdisho wafdi huwanaa magaca ganacsato, hase yeeshee ahaa basaasiin ama sirdoon dowladda Tataarka u adeegayey, kuwaas oo ka soo warbixiyey dhulka Soomaalida, gaar ahaan xeebaha badweynta Hindiya, gaar ahaan saldanadda Muqdisho. Wafdiga Tataarku ama basaasiinta Tataarku markii ay soo gaadheen Xamar, waxaa loo taxaabay xabsiga iyaga oo la tuhmay in ay yihiin basaasiin. Taariikhyahanadu waxay aad u taxliiliyaan heerka uu la ekaa sirdoonka Soomaalidu wakhtigaas, maadaama ay durba gacanta ku dhigeen basaasiin heerkaas gaadhsiisan ama awoodda Tataarka oo kale ah, kuwaasi oo iska dhigayay ganacsato. Haddana Soomaalidu waxa ay awood u yeesheen inay fahmaan oo ay ka shakiyaan, sidaasna xabsiga ugu taxaabaan. Waxaa loo badinayaa in suldaanka Muqdisho uu aad ula socday isbeddelka hoggaamineed ee Shiinaha ka jiray iyo Mangooliyiinta uu Tataarku hoggaaminayey ay dumiyeen boqortooyadii sulaaladii Song ee ka talin jirtay Shiinaha ka hor inta aanu Kublai afgembi u geysan boqorkii isaga ka horreeyey oo aanu aasaasin boqortooyadiisii Yuan. Saldanada Muqdisho iyo suldaankoodiiba waxa ay hoosta ka xariiqeen danaha uu lahaan karo Boqor Kublai Khan oo ay u arkayeen hogaamiye dhulballaadhsi ku fikiraya. Taasi waxa ay keentay in xabsiga la dhigo ganacsatadii basaasiinta ahaa ee ka socday dowladdii ama boqortooyadii Yuan ee hoos tegaysay Tataarka. Aad ayuu Boqor Kublai Khan uga cadhooday warka sheegaya in la xidhay basaasiintii laguna xidhay Muqdisho, waxaana uu goostay in mar kale uu wafdi canaan iyo digniin sida u soo diro Muqdisho si ay u soo gaadhsiiyaan saldanadii Muqdisho. Sida uu Marco Polo werinayo ama buuggiisa ku xusay, Boqor Kublai ayaa mar kale u diray Muqdisho wafdi fariinta ugu weyn ee ay sidaan ay tahay in shuruud la'aan loo sii daayo ragga u xidhan saldanadda Muqdisho. Warqaddaasi oo ahayd ama fariintaasi oo ahayd digniin. Hase yeeshee suldaankii Muqdisho ee hogaaminayey saldanadii Muqdisho oo qabjabinaya boqorka Tataarka ee Kublai Khan ayaa mar kale xabsiga dhigay wafdigii labaad ee Tataarka ka socday, taas oo xaaladda sii cakirisay. Wafuuddii ka socotay Boqor Kublai Khan ee uu u soo diray Muqdisho waxay ahaayeen wufuuddii ugu horraysay ee noocooda ah oo uu hogaamiye ka tirsan Tataarku u soo diro guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Hase yeeshee saldanadii Muqdisho oo tuhunsanayd damaca Tataarka ayaa hor istaagtay sifo kasta oo uu Tataarku isugu fidin lahaa ama kusoo ruqaansan lahaa Bariga Afrika, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika, sida uu mar kale ku doodayo Marco Polo. Sannadkii 1368-kii ayay duntay boqortooyadii Tataarka ahayd ee Yuan ee ka talinaysay carriga Shiinaha, waxaana talada la wareegay sulaaladii Ming, iyaga oo aasaasay boqortooyadoodii ay ula baxeen Ming. Muddo kadib caadi ayuu ku soo noqday xidhiidhkii u dhexeeyey Shiinaha iyo Soomaalidu, waxaana u suurto gashay saldanadii Muqdisho in ay xidhiidh wanaagsan la yeelato boqortooyadii Ming oo markaas uun la wareegtay talada Shiinaha. Ganacsiga labada dhinac ayaa sare u kacay. Shiinuhu waxa ay Soomaalida ka daabulin jireen geyigooda geriga, fardaha, fooxa, dameer farowga iyo wixii lamida, halka ganacsatada Soomaalida ahina ay Shiinaha ka keensan jireen xawaashka, maacuunta, hubka iyo wixii lamida. Sidoo kale waxa ay dunida inteeda kale u dhoofin jireen xilligaas Soomaalidu dharka loo yaqaano alindiga. Xilligaas dharka alindiga oo lagu farsamayn jiray magaalooyinka xeebaha badweynta Hindiya, gaar ahaan Marka, Muqdisho iyo deegaamada ku hareeraysan. Intaas ayaynu, saaxiibayaal, maqaalkaas xiisaha leh ku joojinayna haddii Eebba idmo ama aynu kusoo gabagabaynaynaa. Waa taariikh la yaab leh oo ku dhereeran basaasiintii Tataarka ahaa ee ka soo degay xeebaha Muqdisho, balse ay Soomaalidu xabsiga dhigeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.